Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, islamarkaasina ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley iyo weliba maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale ayaa waxay saaka si wadajira usoo kormeereen koobaha laga qaaday kaadhka codaynta ee ku yaala gobolka Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay soo kormeereen goobaha laga qaaday kaadhka codaynta ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale. Markii uu kormeerku soo dhammaaday ayaa waxay mas-uuliyiintani la hadleen warbaahinta, waxaanay ka warbixiyeen kormeerkan ay saaka kusoo marayeen goobaha laga qaadanay kaadhka codaynta ee ku yaala gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Indhahooga ay ku soo arkeen oo ay soo indhaindheeyeen oo ay la socdeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan iyo dadku siday isku diiwaangelinayaan, oo ay Wajaale kow ka tahay ka ugu badan ee isdiiwaangelinaya. Soo mareen goobo kala duwan, indhahooga ay ku soo arkeen.
Gelaynay waxa weeyaan shaqadan dee commission baa leh, laakiin waxa weeyaan annagu kuurgalkaygu wuxuu ahaa kow nabadgelyada, nabadgelyada kow ka. Ta labaadna waxay ahayd inaannu u kuurgallo marba meeshii taagan si aanu komishinka awood ugu siino, aanu idhaahno halkaasaa xun, si iyaguna u derdergeliyaan shaqadooda. Laakiin waa shaqo u madax bannaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cidina inay ku faragelisa aanay xaq ahayn. Taas annagu wuxunbay naga ahayd aan kormeerka iyagaa faraha badan le aanu ku noqnoqonayn, aanu iminkana ku soo noqnoqonayna uu yahay kowka nabadgelyada, ta labaadna ay tahay marba cilladda taagan sida aanu ula socodsiin lahayn komishin.
Inaad dadkiinnii ka soo war doontaan oo aa hubisaan shaqada socota iyo qaabkay u socoto iyo sidii loo xallin lahaa wixii caqabadee jira. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, idinku soo dhowaynaynaa. Waxaynu joognaa degmadii saddexaad ee gobolka. Waxaanu ognahay inaad runtii sii wadi doontaan ilaa Allaybadaad soo xidhi doontaan. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa in nabadgeliyo iyo xasilooni ay inoogu socoto hawshaasi ilaa maalintay bilaabantay, oo shacabkaa u heegankaa ee arkasaan in kuyuuyada ku jiraan u dul qaadanaya cadceedda siday u gudan lahaayeen runtii waajibaadkooga dastuurigaa. Markaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Si fiican bayna maanta hawluhu inoogu socdaan, oo inkastoo waxoogaa ay jiraan, ma garanaysaa, dadka xagga internetka ama qalabku uu marmar hakad gelayo, haddana 100% shaqadu sidii loogu talagalay bay u socotaa. Maanta ugu dambaysa.
Soo bilownay waxa weeye Arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen habsamuu socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kalena maadaamay tahay maalintii u dambeysay, baaqiya horenaan soo jeedinay, kolle intaa hadhay dadku way maaragtay qoli doonaan. Sidoo kale waxaa halkan baa uga daraynaa gobollada iyaguna 10 cisho kadib ay ka bilaabi doonto, Maroodijeex iyo Saaxil iyaguna diyaargaroobaan. Waa maaragtay hawl culus weeyi in deg deg loogu diyaargaroobo. Qoladan si fiican bay u sameeyeen. Kolle intaan la joognay 4 cishoba waan la joogay.
Gobolkan Gabiiley ama gobolka cagaaran, sidaan kolba sida magaca yacnihii wanaagsan la yidhaahdo, inaanu soo booqannay oo ah gobol camiran sidaanu arkayno. Iminkana aan joogno magaaladii Wajaale, xaruntii ganacsiga Somaliland, oo ay ka muuqato meel camiran, dadweynuhu buuxo, maasha Allah taagan. Arrinta waxaanu soconnaa waxa muhiimadda ay noo leedahay arrinta diiwaangelintu. Waxaanu gobollada markaanu maraynay kelmaddaanu odhanay waxayd inaanu la qaybsanno wacyigelinta. Halkan ma odhanayna wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa la idhaha marka dadku ay ka fadhiyaan ama ay ka yar seexdaan, laakiinse idinku waxaa noo muuqata inaa abaabulan tihiin, aad iyo aad uga faa'iidaysateen.
Madaxda degmada Wajaale oo si fiican noogu soo dhoweeyey, goobihiinna soo tusay si wanaagsan. Runtii waxaan aad ugu farxay oo wax aad loogu farxa ah shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ina ay diiwaangelinta uga qayb galaan, oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceeda hayso kuyuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso. Waxaa labaad ee aan halkan uga mahadnaqayaa Komishanka Qaranka oo iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si wanaagsan imaka afartii cisho ay maanta maalintii afraad tahay si ammaana oo wax allaaliyo wax dhibaataa oon laga soo sheegin, cabasho komishankaoo laga cabanayo aanan maqalin, goobtaad tagtabana aad ugu tegayso, komishankiina wareegayo sidaa ay u wareegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Komishanka Qaranka, waxaanan rajaynayaa inay dalka sidaa ku wadaan, dhammaan gobollada kalena sidaas leegka reer gobolkan Gabiiley, gobolka cagaaran, waxaan aad iyo aad ugu dardargelinaynaa inay diiwaangelinta intaa cishaa hadhay ay ka qayb galaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.